Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta waxaan hayaa alaabtan quruxda badan leh. Waxaan sameynayaa ansalaati salmon eh. Waxaan ka sameynayaa, waxaa u baahan tahay 450 gram oo salmon aa u baahan tahay inaad suuq kasoo gadatid, oo malaaygan oranjiga salmon ayaa la dhahaa. Sidaan uu yaalaa. Markaasaa maanta ansalaata ka sameynayaa. Waxaa kaloo u baahan tahay beetroot. Waa ansalaata nafaqa eh, waa ku qadeyn kartaa, waa ku casheyn kartaa. Salmonka midkan waxaa midkii ansalaatada laga dhigayay, diyaar uu yahay. Marka ingredientkeena waxaa waaye 450 gram oo salmon eh fish. Waxaa u baahan tahay hal xabo beetroot oo dhiiga kusoo celinaysa oo quruxdan u fiican. Beetrootka waxyaabo badan ay u fiican tahay, dhinaca hormoonka farxadda xataa way u fiican tahay beetrootka. Waxaa kaloo u baahan tahay gabal basal oo gaduude ah, iyo waxaa u baahan tahay hal xab basal cad aan laba gabal kasoo dhigay. Inta waxaa kusoo shubay wax yar oo yaanyooyin ah, yaanyo yariis ah, 10 koo xabo ama 15 xabo aa inta kusoo shubaysaa, iyo hal xabo liin dhanaan ah. Waxaa kaloo u baahan tahay salaad roquette la ayaan soo dhaqay. Waa kana salaada roquette, saan u taallaa. Ayadan dhinaca caafimaadka aad ay u fiican tahay, digestive way. Markaa cuntid cuntada ciyow way kugu dejinaysaa, waana ansalaato carfayso. Marka roquette la af Talyaani, af Soomaali ma ku aqaan wicilo. Inta waxaa ku wadaa qajaar. Alaabtan qof kasta isku baani karo. Inta waxaan ku wadaa qajaar. Qajaar saan qurux badan waaye, maasha Allah. Marka hadda alaabtan isku wada gogoynayaa, waxaan ka sameynayaa ansalaata salmon. Marka hadda waa gogoynayaa, qajaarkaa ka bilaabay, qajaarkaa gogoynayaa. Bismillah. Qajaarkaa gogoynaya, sidaan aan gogoynayaa. Qajaarka aad uu fiican yahay, juice aa laga dhigi kartaa xataa dadka oo gaaska qabaan. Qajaarka aad iyo aad ugu fiican yahay. Haddaa gaas qabtid, qajaar badan cun iyo celery ama juice ahaan xataa waa shiida kartaa. Marka qajaarka waa googooy. Ansalaatadan roquette ma u baahanid inaad googooysid, just gacanta wax yar ku jaraysaa bas, wax kale looma baahna. Jaa way gogo'san tahay, waa ujeediin. Marka waa kanaa. Qajaarka waa googooye. Marka hadda beetrootka googooneynaa. Beetrootka asagana aad iyo aad uu fiican yahay, wallaahi dhiigga wuu soo celinayaa, waxyaabo badan oo sameeya geedkan gadgaduudka. Yani meeshaan qabowga markuu jiro, qabowga hadda qoraxaaba noo bilaabanayso, maasha Allah. Qabowga wallaahi aad uu ii caawinaa. Juice aan ka dhigaa, salaadkaa ku darsadaa, biyaha xataa ku kari kartaa keligiisa. Beetrootka dhiigga wuu soo celinayaa, aad aad iyo aad uu caafimaadku u fiican yahay. Dhinaca humorka xataa wuu fiican yahay, wuxuu kaa ilaalinaa depression iyo waxaasayto dhan. Markii meeshaan qabow jirto, qorax aadan arkaynin, moraalka xataa beetrootka wuu fiican yahay. Marka waa kana beetrootkana soo dhameynayaa. Beetrootka markaa soo dhameeyo soo noqonaynaa. Marka waa kana basasha waa soo googooyay, quruxdaanay kusoo baxday. Beetrootka waa dhameeyey. Yaanyadan yariistaan isaan loo sameeyaa, dhexdan laba xabo ugu dhuftaa. Waxa waaye sharsharaxaadaan rabaa inaan salaatada ku sharaxo. Waa kaasaa halahan saxan ku sharxaayo leewaay. Markii ugu dambeysaan ku sharaxayaa. Markaan salaatadan soo freshin waa hadda weliba qorax qoraxaan oo soo baxday, maasha Allah. Xilligii waxaa la gaaray oo salaadka la cunaayay. Waa kana. Marka yaanyadan aan googoonayaa, kadibna salmonka googoonayaa. Oo midaan way halaada ku daray, kana fiican. Waxaa waaye salaadka lagu sharaxa, saasay qurux badan yihiin yaanyooyinka yaryariiska, waa colorful. Hadda kuleelaa la gaaray, cuntada colorka, qudaarta, waxyaabaha colorka markasta qurux badanaa fiican.
Marka salmonkeeni waa kanaa, saan u yaalaa, asxaabteyda. Salmonka saas uu yaalaa, oo ujeediin. Marka asiga hadda wax yar googoynaya. 450 gram waaye, waxaan kasoo gada suuqa, diyaar u yahayaa. Waa kana hadda, asxaabteyda, salmonkii aan keenay. Waa kana malaygana salmonka, 450 gram asahay, saan u yaalaa, orange waaye. Marka hadda kulligooda saan iskugu soo laablaabay, saan u dhigay, saan u googoosanaya. Aad ma rabo inaan u yareeyo, salaada ka dhigoyaa. Diyaar waaye midkaneyti. Saumon fumé ayaa la lahaa, salad ayaa laga dhigaa. Marka waa kaasa, saas ayuu kusoo baxay. Saan ayaa salad ugu dhigoyaa, ma rabo inaan wax kale ku googooyo. Marka waa kana, hadda waa isku soo dardarayaa. Marka maasha Allah, waa kana, asxaabteyda, waa soo wada jarjaray, baaquligaa kusoo shubay, baaquligaana kusoo shubay. Inta waxaa igu jiraa salmonkii, inta waa salmonkii iyo yaanyadii, basashii, liin dhanaantii. Inta waxaa kusoo shubtay hal qaando oo weyn oo olive ah. Inta waxaa igu jiraa sisin cad aan rabaa ansalaatada hadhow inaan ku buubiyo, ku qurxiyo, iyo geedkan la dhahayo tournesol, waa cangaleel asigana anaan salaatooyinkan ku buubuubsadaa, maasha Allah waaye. Marka waa kana, hadda waxaan sameyneynaa sauce salaadka. Olivadii ayaa waxaan ku buubinayaa liin dhanaan. Olive markaa liin dhanaan ku buubisid, ku miirtid aan dhahee. Ansalaatadan qofka rabo inuu weightkiisa, macnaha miisaankiisa siisa ahaado, maasha Allah waaye, caafimaad naash naashaa ka hele, mana ku cayileysid, taas ogaaw. Aniga qof waxaan ahay oo intaasoo sano salaad badan cunto oo dietkana iska ilaaliso, macnaha wax cuntooyinka lagu cayilayo iska ilaaliyaa, because caafimaadka muu fiicna cayilka badan. Waa inaa mitirkaada iyo kiiladaada isku mid ahaatid. Haddii kale waxaa waaye fudfudeed. Xataa markaad aad weight fiican qabtid, kiiladaada iyo dhererkaada markay isku egyihiin, fudfudeedaa tahay, howshaada ciyowa qabsanaysaa, energy aa haysaa, yaa maasha Allah aa tahay. Marka waa kana, filfil aan ku buubi, filfil madow. Sorry, ma sheegin weight aan ka hadlayay. Marka waa ogtiin, ana filfisha madowna aad aan ugu dambeeyaa, liin dhanaan sidoo kale ayadana waa ka dambeeyaa. Marka filfisha madow aad iyo aad aan ugu dambeeyaa, maasha Allah waaye. Filfisha madow waa ka dambeeyaa, maasha Allah waaye. Marka iyadana waa ku buubi. Marka soosteena waa diyaar hadda. Kan waa ansalaatadii. Marka haddaan ansalaatada ku wada darayaa. Iga lahaada kastoo kaamirada toosinay. Marka waa kana, hadda waa ku wada buubinaynaa leh, waa easy. Marka ugu dambeysa salmonkii basalyaalkaas kale ku darayaa. Marka waa ku buubiyey sooskan salaatada saan ugu buubiyey markaa sameeyey. Aniga suuqa sooska laga gadgadanayo kama gati, because waa industrial waaye, waxay leeyihiin fat badan leeyihiin, haddana wixii laga sameeyo ama ingredientka ma aqaano. Marka taas daraadeeda liin dhanaan iyo olivo wax ka fiican ma jiro markaa salaad ka samaysatid. Marka waa kana, ansalaatada saan ay qurux badan tahay. Hadda waa isku wada daraa kulligooda, waa soo hagaajinaya, saxan aan kusoo shubayaa. Waa isku soo noqonaynaa, ansalaatada dhan aan isku darayaa, ujeedin. Marka waa kana, asxaabta, maasha Allah, ansalaatada sidaan ay kusoo baxday. Saasaa uu soo hagaajiyo, soo sharaxay. Waa ansalaato salmon ah, aaday u fiican tahay, nafaqay leedahay, caafimaad waaye, mana ku cayileysid. Dadka rabaa inay sacaatayaan, ansalaatadan waa ku qaday kartaa. Wax yar waxaa u sameysan kartaa qudaar iyo waxaas iyadaa ku cuni kartaa, full qaday ku noqon kartaa ama waa ku cashey kartaa. Haddaa sacaateys ama diet aa ku jirtid, aaday kugu fiican tahay, nafaqana waa laga helayaa, caafimaadkana way u fiican tahay, mana ku cayilsiinayso. Marka waa kan, ansalaatadan saasay usoo baxday. Ana dadka waxaa intaasoo sano ansalaato soo cunayeen, maasha Allah, natiijo badan aan ka arkay. Waxaan arkay markasta inay dietka aad ugu fiican tahay salaadka. Haddaadan rabin inaadan cayilin ood cunto healthy cuntid, muhiim waaye. Marka maasha Allah, alaabtaneeti Ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, saasay qurux badan tahay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin adduunka meel kastaa ka joogtiin. Thank you so much. Agteyda qiimo badanaa ka leedihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Idinkana kheyr badan iyo ajar badan Ilaahay hanisiiyo. Waa ku mahadsantihiin supportigiina, aad iyo aad aan igu mahad celinayaa markasto. Waa kaasaa salad salmonka saanay kusoo baxday. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yummy, kana hadda maanta ku qadeynaa.